Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, sida lahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo markaasi aanu ku falanqayn doono suugaanta ah abwaan markaasi Maxamed Cabdi Faarax oo loo yaqaano Abwaan Looyaan. Barnaamijkan Hidda iyo Halabuur waxaynu markaasi hadba dhinac kaga eegi doonaa suugaanta tirada badan, maansooyinka markaasi iyo gabayada Abwaan Maxamed Looyaan. Abwaan, soo dhawow Jubbaland TV, kusoo dhawow Kismaayo, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, aad baan kaaga mahad celinayaa kulankan, fursadan qiimaha la siisay Laki. Aad baan kaaga mahad celinayaa kulankan, aad baan ugu faraxsanahay cimiladan wanaagsan ee magaalada Kismaayo goor galaba, xarunta ay ka dhacaysa Kismaayo Book Fair dhexdeeda, goor galaba meelgeeda leh wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay cimilada Kismaayo. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Aw Faarax, ku magac dheer Abwaan Looyaan, xogeyaha arrimaha bulshada golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaan ku matalayay Kismaayo Book Fair.
Maasha Allah.
Halkanna waa ka salaamaya abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka salaamaya halkan qabanqaabiyayaasha Kismaayo Book Fair, adigoo Lakiya iyo dhammaan bahda TV-ga Jubbaland iyo ummadda reer Jubbaland oo dhan, gaar ahaan reer Kismaayo, waxaan aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay hambalyo.
Maasha Allah, soo dhawow abwaan. Maxaad noo sidaa suugaantaada mid ka mid ah?
Haddaan gudagalo, kelmadihin ka soo qaato sugaanteeda, sugaanta oo aan dhallinyarada Soomaaliyeed ku wacyigelinayo, waxaan ugu qiimo badan, macnaha aan inta badan jecelahay, waxaa ka mid a gabay Dan iyo Taageer. Marka Dan iyo Taageer waxaan ku xusayaa markii dalka Soomaaliyeed burburay, dhallinyarada Soomaaliyeed tahriibtay, dayicii iyo dhibaatadii iyo dagaaladii sugayay wixii dhacay. Marka waxaan leeyahay: dixda maalintu nagaga dhacay diiranow calanku, khayraadkii qaar baa daldalay oo daadgureen wada, docdaa looga dhacay meelihii noo dihnaan jiray, dhallinyaro da'doodii yar tahay, sharafna loo daayey, dugsiyada kuwii dhigan lahaa maadiga iyo diinta dhaaxaa dugaag cunay markay bada ku daateen, raggii wada dalway iyo maatadii dalagu luufluufay, deriskii colloobay iyo bulshadii laysu dacareeyey, iskudiirka Soomaaliyeed danu walaaleeya, kuwii calanka daadiyihin lahaa dib u heshiisiiye.
Maasha Allah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed baan kula hadliyey inay tahriibka iska dhaafaan, inay wax bartaan, inay ka gubtaan dagaalada sokeeye, inaan dadka Soomaaliyeed islayn, ee nabadgelyada iyo dowladnimada iyo deganaanshaha iyo isjacaylka iyo dadnimada iyo dhaqanka iyo wadaniyadda in laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta maanta la yidhaahdo Balooley oo aan kala hadlayo, waxyaabo badan kaga hadlayo. Marka Balooley waxaan leeyahay, marka hore belebed bismillaahi iyo nabad. Marka xiga balooley, sinjigii layga beeriyo dadka aan boholyada u qabo, kuwa bedanka xoolaha baadiyaha ku haystiyo kuwa beeraleyda ee tacabkoodu soo baxo, bandar intii ku nool iyo beled kastoo magaalo ah, Soomaalida badweynta, salaan baa xad weyn iyo baaq baan u dirayaa baryadada islaamka iyo marka hore bulshay nabad. Marka xiga balooley, barakada qur-aanka iyo waxaa diinta lay baray inaan boqorka caabudo, nebiga uu baneeyey aan baxsanaha rumeeyaa, boqoran hooyaday iyo aniga baashahay dhalay, waalidkay barbaarshana baari aan u noqonnaa, dhaqanka iyo buraanta iyo calanka buluugga ah bi'ada aan ku faannaa. Siyaasadaha berigana badi waxaan odorsaa berri wixii imaan kara, nabad lagu bariistiyo si barwaaqa loo helo. Baaq waxaan u dirayaa baalaha adduunyada, Britain iyo reer Yurub iyo bahwadaan Maraykana, Putin inay heshiiyaan, Suuriyana badbaadaa, dadka qaar la beegsadiyo laga beedho Falastiin, annaga balaayada iyo bamkana laka daayaa dad bulaalinayaan, baadka intaan dab lagu qaban oo saddexaad bog nagu dhihin, bila'aadankoo dhammi dadku laba u kala bixin, tala birimageedaan ninka beerdareeyaa mar kalu baafin doonaa. Afartaabadii gabaybayan hadalka mau idhi sida bogasho cawleed oo ku onkaday bariisada baalqaadka maansada. Marka xiga balooley, anigu birimadaan ahayo bariga Afrikaan digo, ciidan baa xadweyne burjigiisa laga boqo, berigaan lahaan jiray kuwii aan bowdada u kobay oo u bilaabay gobonnimo, hadday shacabkayga boobeen waxna aysan ii bixin, South Afrikaanu baraniyo boqomagooyayaal kale, kuwaase meel ka soo baxay oo kaalintooda buuxiyey beerkaannu ka ognahay, waxaan ugu beddelaynaa miday nagu bogaadshaan baarqabkii islaamkii inuu Erdogan birjeex yahay iyo geesi soo baxay. Soomaaliya baro biladda aabe naga mudan. Gabay la yidhaahdo Saxansaxo oo aan isagana ummadda Soomaaliyeed kula hadleeyey. Marka isagana waxaan leeyahay, waxaan idhi: diris hormooyadan dhashiyo sagaal arooriyaad, sugaanta iyo heestu waa sadarradaydii, waxaana hadalku ii saaran yahay suuradaha diinta, waxaana hadalku ii saaran yahay Suuradaha diinta.
suuradaha diinta.
Sansaan dowladeed baan arkaa sadaradeedii, saadaasha roobkana cirkaa laga sifneeya, hadduu madaxyo saameelal iyo seemo wacan muujo sidii la arki jiray, uunku waa u salansalxoodaa. 18-keenna gobol saan degmiyo tuulo wafdi soconaysa iyo maalintaa khobaro loo saaray, arday saama iyo macallimiin soofka wada aaday, iyagoo safiir iyo garaad subax dalxiisaaya, dalkii oo samuulada dhulkoo saacu wada muuqdo oo sidigta dayraan dhashay iyo sulubta geeleenna, mar inaan salaan guud ku maro seero nabadoobeeyo baar cadleenoo sallaxo saana la arkin.